Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a isbeddelka cimilada oo saameyn darana ku yeeshay xoolodhaqatada iyo beeraleyda Soomaaliya, xilli dunidu ay ka wada xaajoonayso sidii isbeddelkaasi wax looga qaban lahaa. Jabhadda TPLF ee Tigreega oo sheegay inay maanta la wareegeen magaalo muhiima oo ku taala gobolka Amxaarada. Boqolaal kun oo reer Suudaana oo isugu soo baxay magaalooyinka Suudaan iyagoo doonaya in maamulka dalka rayidka lagu wareejiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, jabhadda Tigreega ayaa maanta oo Sabtiha sheegtay inay qabsadeen magaalada muhiimka ee Dasi ee gobolka Amxaarada ee waddanka Etoobiya. Magaaladan ayaa waxaa lagu waday in kumanaan kun oo ka tirsan qowmiyadda Amxaaradu ay gabaad kaga dhigtaan dagaalada ka taagan gobolka. Kooxdan ayaa ciidamada dowladda Etoobiya ka riixday magaalada Dessie iyagoo u dhaqaaqay dhinaca magaalada Kombolcha. Getachew Reda oo afhayeenka TPLF ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters uu kula hadlay qadka satellite-ka, mana aanu sheegin goobta uu ku sugan yahay. Waxaanu intaa ku daray in xogaga Tigreygu ay qabteen tiro ka mid ah askarta dowladda Etoobiya. Legesse Tulu, afhayeenka xukuumadda Etoobiya, ayaana ka soo jawaabin codsi ah inuu arrintan ka hadlo. Hase yeeshee wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay inaanay si madax bannaan u xaqiijin karin hore u socodkan ay TPLF samaysay. Agaasima dugsi oo ku sugan magaalada Desi ayaa sheegay inuu arkay askarta Etoobiya oo dib uga sii siqaysa magaalada subaxnimadii Sabtidan maanta, iyagoo u jihaysan dhinaca Kombolcha, xilli korontada magaaladu ay maqan tahay ilaa iyo maalinkii Jimcaha. Dibadbaxayaal ayaa Sabtidan maanta isugu soo baxay wadooyinka waddanka Suudaan, kuwaasi oo dalbanaya in talada dalka dib loogu celiyo xukuumaddii rayidka. Dadka arrimahan u dhaqdhaqaaqa ayaa waxay qorsheeyeen isu soo baxa malaayiin dad ah oo ka dhiidhinaya milatariga dalkaasi taladiisii xoogga kula wareegay. Volker Perthes, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ayaa war uu Jimcihii soo saaray ku sheegay inuu weli si joogtaha ula xiriirayo dhammaan dhinacyada si uu u fududeeyo xal siyaasadeed oo dastuurka waafaqsan. Howlgalka Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmaynta kumeelgaarka ee Suudaan ayaa sidoo kale isku dubaridaya dadaalada dhexdhexaadinta ee hadda socda si loo fududeeyo wadaxaajood loo dhan yahay, kaasi oo ah jidka keliya ee lagu gaari karo xal nabadeed oo loo helo xiisadda taagan. Maraykanka ayaa sidoo kale ku booriyey hoggaanka milatariga sameeyey afgembigii Isniinta inay ka fogaadaan dhammaan dhibaatooyinka ka dhanka ah dibadbaxyada nabadeed. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga waxa uu maanta wadaxaajooda kala yeelan doonaa hogaamiyaasha reer Yurub arrinka hubka nucleerka ee waddanka Iiraan. Shirkan oo dhinac socda shirka G20 ee ka furmay magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaad ka hor ay Iiraan ku baaqday inay doonayso inay dib ugu soo laabato miiska wadaxaajoodka. Madaxweyne Joe Biden, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa raadin doona marinka heshiiska ee kusoo laabashada wadaxaajoodka ee qorshihii loo dhammaa ee sanadkii 2015-kii. Sidoo kale, sida la ogyahay, heshiiska barnaamijka nucleerka Iiraan ee loogu yeero E3+1 waxa uu diiradda saaraya in la wadaago waxyaabaha quseeya xaaladda barnaamijka nucleerka Iiraan, sida laga soo xigtay Aqalka Cad. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa Maraykanka ka saaray heshiiska JCPOA oo la gaaray sanadkii 2018-kii, waxaana uu Biden sheegay in Maraykanku dib ugu laaban doono marka Iiraan ay dib ugu soo noqoto in ay si buuxda u dabaqaan xayiraadaha uu wato heshiisku ee ku aadan horumarinta hubka nucleerka. Shirka wadamada ku bahoobay G20 ayaa maanta oo Sabtiya waxa uu ka furmay magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga, halkaasi uu wadamada dhinaca dhaqaalaha dunida ugu horeeya ay ku kulmayaan, isla markaasina ay uga xaajoonayaan arrimo iyaga wada quseeya oo ay ka mid yihiin.
Xanuunka cudurka COVID-19 sida looga soo kabanayo iyo weliba cimilada isbedelaysa ee dunida. Waxaana roogga cas la dhigay xarunta La Nuvole ee magaalada Roma, iyada oo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi uu soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyaasha kale, iyadoo la dhowrayo habraacyada xanuunka COVID-19. Kulankan ayaana kii ugu horreeyey ee si fool ka fool ah ay ugu kulmaan hogaamiyaashani muddo 2 sana ah, waxaana uu daba socdaa kulankii sanadkii hore ee hanaanka maqal iyo muuqaalka ay ku yeesheen ee uu martigeliyey dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana xusid mudan in ay ka maqan yihiin shirkan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha dalka Mexico Andres Manuel Lopez. Tobannaan kun oo xoolo dhaqato iyo beeraley Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku dhex guurguurayay magaalooyinka, kuwaasi oo duruufaha qallafsan ee cimilada isbedelaysahi ee keentay ay ku qasbeen inay deegaanadoodii ka haajiraan, islamarkaana ay magaalooyinka miciin bidaan, halkaasi oo aanay uga horreynin nolol dhaanta ti ay ka carareen. Warbixintan oo diiradda saaraysa dadkaasi ay xoolihii ka dhammaadeen islamarkaasina ciirsaday duleedka magaalooyinka ayaa warbixintan waxaa ku eegaya wariyahayaga Jacfar Kukay.
Idaha ayaa markii hore le'day, kadibna riyihii, geeliina wuu nuglaaday. Sidaa daraaddeed Yurub Cabdi Jaamac waxa ay ogaatay in nolosheeda dhinaca xoolodhaqashada ahi ay gebagaba tahay, waxaanay ku biirtay dadkii ka hayaamayay tuulada ay ku noolayd, kuwaasoo magaalooyinka soo miciinbiday. Waxa ay ka soo jeedaa qoys xoolodhaqato ah oo qarniyaal ku noolaa Somaliland. Waxa ay ku dhasheen dhul oomane ah, abaartiina waa ay la qabsadeen, laakiin waxaa ku adkaatay in middan ay u gegsadaan. Dabaylo qallalan oo aan kala joogsi lahayn ayaa ku dhuftay deegaanadoodii. Iyada oo hor fadhisa hoyga ay hadda ku nooshahay oo cooshad ka samaysan oo ku yaalla meel ku taalla bannaanka magaalada Hargeysa ayay nooga sheekaysay duruuftii soo barakicisay.
Maamulkii xooluhu de waxbaa kala hari jiray, Allaha raxmaankaaba dee wax kala reebi jiray. Kaadhi iminka xoolihii dee sabata sooti sabata un laga dhigay, waxa xanuun iyo gaajo moodo la isugu tiday, sabada noqdeen. Iminka dadka qaar baa neefba u hadhin. Iminka inaan madarne ila degan neef uma hadhin, neef wax kala day neef baan u hadhin. Kaadhi dee waad iskaga cararaysaa meeshii wejigaa qabto maad cararaysaa, ka neefba hadhin.
Yurub waxaa barakiciyey dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, waxaanay ka mid tahay tobannaan kun oo magaalooyinka ku dhex guurguura. Duruufaha adag ee dhinaca deegaanka ah ayaana ku qasbay xoolodhaqatada iyo beeralaydu in ay u haajiraan magaalooyinka oo aan iyagu u diyaarsanayn in ay martigeliyaan. Yurub waxa ay ka sheeganaysaa nolosha ku adag maadaama ay xoolihii ka dhammaadeen, xirfadaha magaalooyinka looga shaqaystana aanay wax uga bilownayn.
Gaadhi baan soo raacnay. Eeg, xoolii markay madheen, caruurta anigaaba marba in baan iska soo kixi, marba in marba in marba inaan naabtino halkaa degan baan la soo ciirsada. Intaydana ummadayda Ilaahay baaba Ilaahay iga siiyey. Intan halkan waa dariiqaan degannahay, waad u jeedaan malaa, waa dariiq, waa isgoys, waa meel dariiqoo dee arigu sidaa u maro, waddo reer.
Xilliyadii hore abaaruhu waxa ay dadka ku habsan jireen ugu yaraan 10kii sannaba mar, laakiin sannadihii lasoo dhaafay musiibooyinka dabiiciga ahi waxa ay u muuqdeen kuwo si sannadle ah u soo noqnoqda, waxaanay noqdeen kuwa ugu badan ee sababa barakaca Geeska Afrika oo u badan dhul ay dagaallo ragaadiyeen, kaasoo ka mida kuwa adduunka ugu nugul dhinaca isbeddelka cimilada. Qoyskan oo mar ahaa kuwo noloshooda iyo tan xigtadoodaba ku filan, hadda waxa ay fadhiyaan ciirsila.
Dee haa, nolosha aad bay u adagtay. Roobkii baabaad arkasaayo fadhadhadhaq cirkii iyo dabadii dhulkii isku ekaanaya. Waxaad arkaysaa nolol maalmeedka marmar aan laba helin, saddexda waqti baan mabal waxbarashadii. Eeg, waxaan waa hoygii ciyaalkoodii aad arkayso siduu yahay. Walaalaale marka dhibicda hore ina qabsato unba biyihii isku ekaanayaan, cirkii iyo dhulkii isku ekaanayaan. Markasaad arkaysaa dee naf walba naftaada laga matelaa meeshii aad wareer xagaad u ciirsataaba.
Xasan Xuseen Ibraahin oo ah farsamo yaqaan dhinaca badbaadada cuntada iyo nolosha ah ayaa sheegaya in si dhibaatooyinkan oo kale looga gudbo ay habboon tahay in dadku aanay ukumahooda hal sallad ku wada ridan oo ay isha noloshooda kala qaybiyaan si mid uun ay ugu baxsadaan marka ay xaalad tan oo kale ahi timaado.
However, due to the recurrent shocks, drought, and the different
Masiibooyinka ka dhasha abaaraha iyo isbeddelka cimilada ee soo noqnoqda awgood, waxaa muuqata in dadku ay u baahan doonaan inay kala duwaan noloshooda iyo isha dakhligooda. Waxay sidoo kale u baahan doonaan inay la qabsadaan xaaladda isbeddelka cimilada oo ay u diraan carruurtooda dugsiga si ay ula jaan qaadaan nolosha magaalada.
With the life in the urban context.
Ubax Aadan oo ka mida dadkan barakaca ku ah duleedka magaalada Hargeysa ayaa isbarbardhig ku samaynaysa noloshoodii hore iyo midda maanta ay martida u yihiin.
Horta meel aan waxba ku haysan, markaad meesha markaad xoola ku haysatay, xoolin baa loo deganaa. Xoolihii markii la waayey, dee magaalada lagu soo dhawaaday biyaha iyo dee kuuligaa kor lasoo helay yoomkaa, dee yoomerigaas unbaa lagu soo dhawaaday. Markii xoolaha la haystay dee iminkana faraq baa udhexeeya. Dee markaa xoolaan haysanay, xoolaha iyagaan dee isticmaalaynay. Iminkana dee waxba meesha kuma hayna, yoomkaa magaaladu mandin eryana.
Abaaro ba'an oo soo noqnoqday iyo fatahaado ayaa barakiciyey in ka badan 3 milyan oo Soomaali ah tan iyo sannadkii 2016-kii, sida lagu sheegay xog ay baahisay hay'adda UNHCR ee la socota barakaca gudaha. Dhacdadan ayaa dhulka miyiga ah ka dhigaysa mid haawanaya oo aan la deganayn, iyada oo abuuraysa xeryo barakacayaal oo waaweyn oo ka samaysma duleedka magaalooyinka, oo markaasi dadka magaalooyinka ku noolna ay la daalaadhacayaan martigelinta muhaajiriinta naflacaariga ah ee doonaya nolol cusub.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 2 gool iyo waxba goor dhoweyd kaga badisay ciyaar adag oo garoonka King Power Stadium ee magaalada Leicester ay kula yeelatay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Arsenal oo labada gool dhalisay qaybtii hore ee ciyaarta ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta fursado badan oo goolo laga dhalin karay lagu helay, laakiin goolayahooda Ramsdale ayaa fursadahaasi ka badbaadiyey kooxdiisa oo ilaa iyo ku dhowaad sideed jeer oo gooshiisa loola tegay kubadda ka badbaadiyey fursadahaasi oo dhammaantoodba goolal noqon karay. Si kastoo taaba, Arsenal Leicester City saddex dhibcood ayay ka qaadatay, waxayna haatan ka soo kacday halkii ay fadhisay oo waxa ay bedeshay kooxda Leicester City in ay ka saramarto. Waagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono berito haddii Alla idmo, waa Mascadawda ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.